Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meelaba aad joogtaan, waxaad leenahay waqtigaa ku wacnaado. Waxaynu gudagalaynaa barnaamijyadeeni iyo sidoo kale warbixinadeeni caalamka isboortiga ugu waaweynaa. Waxaan kaa codsanayaa marka hore, haddii aad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar, gambaleelka noo garaaca si mar walba ay kuu soo gaarto akhbaaraadka isboortiga. Waxaan rabaa inaan ku hormaro kulley ceeb weynaa dhacday kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Horta kooxdii kubadda cagta ee Liverpool ahayd way iska socotaa, oo waxaad moodaa in hoggaanka horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ay sii socdaan, laakiin guulihii ay gaareen iyo waxyaabahaasi inaan ka hadla ma rabo. Waxaan ka hadlaynaa guuldaradii kooxda kubadda cagta ee Man United soo gaartay, oo ilaa iyo hadda saxaafadda ay aad iyo aad u hadalhayaan. Ruben Amorim waa uu cabaaday, wax uu sheego ayuu la'yahay. Sidoo kale ninkii Antony ahaa uu cadaro ayuu dhigayaa horyaalkiisa kubadda cagta ee waddankaasi Spain. Wuuba ka reysay kooxdii kubadda cagta ee Man United. Kooxda Juve marda ahaydna waxay marada ka riday kooxda kubadda cagta ee Inter Milan kulankii Derby d'Italia, oo iyana warbixin aan idinkaga hayo. Marka laakiin horta waxaan ku bilaabaynaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Arne Slot. Macalinka weli waa uu diidan yahay, oo waxaad moodaa in uu diidan yahay in loo caleema saari karayo horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League, kadib guushii weyneed ee 2-1 ee Anfield ay kaga gaareen kooxda kubadda cagta la yidhaahdo Wolves, oo Matheus Cunha uu gool u dhaliyay, Maxamed Saalaxna sidoo kale isagana uu ka qayb qaatay goolasha. Horta ninkan Saalax la yidhahdo waa uu socdaa. Ninkan Saalax cid celi doontaa inay jiri doonto u maleemaayo, waayo goolasha uu dhaliyey iyo sidoo kalena bandhigyada cajiibka ah uu sameeyey kulankii kooxda kubadda cagta ee Wolves, aad iyo aad 275 game uu saftay, 178 gool iyo 82 caawin ayuu marayaa Maxamed Saalax. Marka waxaad moodaa inuu sii socdo, uu sii socdo, jaanisada uu abuurayo iyo qaabka u socdaba waxaad moodaa in uu noqon karo marka la fiiriyo mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican. Weliba qaabka hadda Premier League dadka qaarkii waxay ku tilmaami karaan waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiicnaa ama waa ciyaaryahankii labaadii ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska soo mara kadib Alan Shearer. Alan Shearer rikooradiisa rikoore waxay ahaayeen marka la fiiriyo taariikh hore ah, laakiin Maxamed Saalax kubaddan casriga ah waxa uu sameynayo ayaa la yaaba. Waxaana Liverpool hadda unbeaten ay tahay 21 kulan iyo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League ay dheeleen. Waxayna barbaro ee galeen 21daasi kulan lix kulan oo keliya. Waa kooxda ugu badan waaye. Maxamed Saalax 37 gool oo ku lug leeyahay 25 game oo Liverpool xilli ciyaareedkan ay dheshay, 23 gool oo dhaliyey, 14 gool oo caawiyey. Waa ciyaaryahanka keliya ee Premier League intaasoo gool ku lug lahaada tan intii 2017-18, oo isla isaga ayuu sameeyey 42 gool, 32 gool oo dhaliyey, 10 goolna uu caawiyey Maxamed Saalax. Marka waxaad moodaa waa record breaking waaye, gool walba uu dhaliyaa rikoore ayuu sii jebinayaa. Alan Shearer 56 gool oo keliya ayuu hadda u jiraa, waana uu soo yareyn karaa farqiga, waayo Thierry Henry oo Highbury ku dhaliyay 114 gool iyo Sergio Aguero oo 106 gool ku dhaliyey garoonka Etihad. Maxamed Saalax Anfield 101 gool uu ku dhaliyey, intoo soo qabto ayuu dhaafi karaa. Marka Liverpool aaday u fiican yihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu leeyahay "I don't care" kulamada soo socda. Waxaa la weydiiyey kulanka soo socda ka waran aad la ciyaari doontaan kooxda kubadda cagta ee Man City? Wuxuu leeyahay anigu ma qiimeeyo kulamadan ee waxaan qiimeeyaa kulanka aan dheelayna oo keliya, waxba iga galay ma laha kulamada kale ee soo socda. Marka Maxamed Saalax goololinta isaga ayaa hogaaminaya, Haaland ayaa ku xiga, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Chris Wood oo isagana majaraha usoo qabanayo. Ninkan waxaad moodaa waa da, haddana goolashu dhalinayo ayaa cajiiba. Raalli hada. Marka qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, si xooggan ayay ku socdaan horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaad moodaa marka qaabkan haddii ay Liverpool kusii socdaan cid celi doonta inay jiri doonto u maleemaayo. Waxa uu ahaa marka la fiiriyo kulan muhiimad gooniya u lahaa. Marka macalinka kooxda Liverpool oo kale wuxuu leeyahay kulamada kale ee soo socda iyo UEFA Champions League wax badan ayaan ka hadli doonaa oo wax badan ayaa isbedeli doona. Kabtanka kooxda Liverpool oo kale, macnaha macalinka wuxuu leeyahay horyaalka waa uu dheer yahay, Arsenal lagu soo xigta, laakiin horyaalkan waa la siin karaa.
Kabtanka Liverpool oo kale BBC la hadlay, wuxuu leeyahay: "Waxaan jeclaan lahayn inaan maamulno ciyaarta 90-ka daqiiqo, laakiin mararka qaarkood way naga baxsan kartaa. Qaladaad annaga aan samayno ayaana lagu ciqaabi karaa. Horyaalkan wuu adag yahay, Everton iyo Wolves iyo kooxaha kugu adkeyn kara ay ka mid yihiin, laakiin tan waxay ka dhiganta leeyahay inaan weli sii wadnay dagaalka, horumarka aan sii wadnay, sidaas ayaan saddex dhibcood aan ku helnay. Laakiin layskuma hadlayn karo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League oo waqti walba ayaa dhagaha lagaa jafi karaa." Waana sax, waqti walba ayaa dhagaha lagaa jafi karaa. Marka Arne Slot wuxuu leeyahay: "Kooxdeeda wax walba waxaan ka fikiraynaa oo keliya kulamada kale ee soo socda, annaga nama khusayso kulamada mar walbaba aan awayga iyo homeka aan ku ciyaarayno." Marka Liverpool waxaa leeyahay cid idinku haysataa horyaalkan ma jirto. Run haddii la raba in la sheego, Liverpool cid ku haysataa horyaalkan ma jirto. Marka Liverpool, well done, shaqo fiican aa qabanaysaan, horyaalkana adinka ayaa iska leh. Man United waxyaabo dhalanteed ah, game walbaaba rikooro xunaa ka jabaya kooxda Man United. Horena muuqaalo badan waa daawateen oo Arne Slot ama aan yirahdaya Ruben Amorim aan kaga hadlayay, laakiin hadda sheekadii dhalanteedka ahayd dhabaa moodaaba, waayo hore waxaa idinkugu sheegay kooxdan koox pressure waaye. Man United ma aha Sporting Lisbon iyo horyaal oo saddex kooxood iyo laba kooxood oo keliya ay ka dhisan yihiin. Horyaal wuxuu yimid 20-ka kooxood mararka qaarkood isku mid ay noqon karaan. Horyaal mararka qaarkood kooxda 20aad ku jirta adoo koowaad ku jirta ay ku garaaci karto. Wiigga lasoo dhaafayay dhacday, Liverpool oo horyaalka Premier League haysa ayaa koox Championshipka ka ciyaarta oo 24aad ku jirta garaacday. Marka Ruben Amorim isagoo dhiban ayuu haddana si mentality ahaan oo haddana pressure usii fuulmay. Ciyaartoodii way ka dhaawacan yihiin, macallinkii waa wadi la'yahay, kooxdii meel uu geeyo ayuu garan la'yahay. Laba mid waaye: inuu u adkaysto uu koox weyn uu ka soo saaro Man United, ama inuu isaga taga shaqada oo heshiiskiisii uu cancel gareeyo. Man United caqabadaheeda afara u kala qaadi doonaa. Caqabadaha Man United: 25 kulan iyadoo la dheelay 15 kulan la dilaya. Tottenham back to back dilayso, saddex kulan oo xiriira, afar kulan ayaa Tottenham Hotspur Man United ay dilaysaa. Dad badana waxay u haystaan problemka macalinka, problemka ciyaartoyda, problemka golahaya Onana. Not afar qodob ayaan rabnaa inaan u kala qaadno Man United iyo xaaladeedaba. Taageerayaasha Man United si weyn ayay ugu caroodeen Andre Onana kadib markii golayahan uu ka fakaday kubad daciif ah. Waxyaabaha aan idin yiraahdo waxay tahay, war Onana muxuu yahay, ma fiican yahay? Anigu fiicnaantiisa iyo xumaantiisaba iima aha big deal ma aha, laakiin si guud kooxdiyaa xunba, bandhigooda wuu xun yahay, jaanisyaday abuurayaan way yar yihiin, kama faa'iidaysanayaan, ciyaartooyda qaar mas-uuliyad isma saarayaan. Ciyaartooydii waaweyneed ee kooxda ee seniorka ahaa ee Bruno iyo ay joogeen, 350 nin joogana oo kaa cuno toddobaad walbaba kursiga kaadka kuu fadhiyaa oo intaasoo sano heshiis ah siixday. Aniga meel uma socdo yidhi ninkii Casemiro ahaa, 350 ay siiseenba ha intee aadaa. Waxaana ay fursad u siisay marka in James Maddison kubaddaasi Tottenham hoggaanka ugu dhiibo. Kubad daciifa, fiiri, kubad daciifa oo la qaban karay ayaa ka fakatay. Kubadda uu soo koraysay Son waxaa si qaab daran u saaray Mazraoui, balse waxay u tagtay Lucas Bergvall oo taagnaa xadka xerada ganaaxa ee United. Xidig reer Sweden ayaana si dhaqsala kubadda u laaday, taa uu usoo tufay Onana, balse halka uu si wanaagsan ugu fogeen lahaa goolka wuxuu dhigtay hortiisa, taa u suuragelisay Maddison inuu si fudud shabaqa ugu hubsado. Waa kii labaad ma aha, kii saddexaad ma aha, kii afraad ma aha, kii shanaad ma aha. Seasonkan marar badan dhacdo Onana kubadda intuu qabto oo dhigto laga dhaliyaa, waa kheyr mas-uulnimo waaye. Tani waxay noqotay dhacdo kale oo gool daciifa Onana badbaadin karaya, taa oo dib u shiday sabarka ka dhammaaday taageerayaasha Red Devils. Taageerayaal badan ayaa baraha bulshada ku garaacaya ninkan, waxay leeyihiin: "Ninkan yaa naga wada? War ninkan yaa ugu duceynaa? Ninkan maxaan ku samaynaa?" Cabaad baa marka maalin kasta lagu jiri karaa? Laguma jiri karo. Marka Spurs kolley waana guushoodii ugu horreysa waaye ay ka gaareen garoonkooda tan intii bishii Agost. Bishii Agost horyaalka bilaabanay ayaa ugu dambeysay guul ay gaaraan oo garoonkooda shabaqooda xitaa ay ilaalsadaan.
Ilmo yaryar oo soo safay, ninkii Garnacho ahaa iyo Højlund, ma jirto mas-uuliyad weyn. Waana marka la fiiriyo bilaabashadii ugu xumeyd ee Man United. Waxay u dabaaldegeen 7 game ay sugayeen inay garoonkooda ay ku guuleystaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham aan iraade Man United. Marka nuucan waxaa ugu dambeysay markii ugu horreysay dhammaan tartamadoo dhan ay back to back ay ka badiyaan, Carling Cupka ay ka badiyaan tan intii 1989-kii. Spurs kaalinta 12aad ay ku jirtaa, laba kulan oo xiriir ah ayay xilli ciyaareedka labaad ay ka badinayaan kooxda kubadda cagta ee Man United. Ruben Amorim marka wuxuu sameeyo garan la'yahay, wax uu sameeyo ayuu garan la'yahay, waa uu yaaban yahay. Kaalinta 15aad ay fadhiyaan, way sii dhaadhacoyaan. Andre Onana ama Manchester waxay guuldaro la kulmeen 12 ka mid ah 15 kulan oo Premier League xilli ciyaareedka la dhelay. 25 kulan iyadoo la dhelay waxaa ugu dambeysay 1973-dii, 74-tii, markaasoo 13 la garaacay, waana markii relegationka ay aadeen waaye, relegation ay aadeen, Serie B ay aadeen. Ruben Amorim marka waa uu hadlay, wuxuu leeyahay waa shaqo adag waa uu leeyahay kooxda Man United. Shaqadan Man United aaday u adag tahay. Waxaan dareemayaa, uu leeyahay, inaan comfortable ahayn. Shaqo in laga casilay iyo waxyaabahaas ayaad ka hadlaysaa, laakiin sidaan usoo kaban lahayn ayaa anigana ku dadaali doonaa. Staffkeena iyo shaqooyinkeena way adag tahay, ayuu sidoo kale uu kusii daray. Horta macalinkan macalin wax bedeli kara waaye, laakiin still time uu u baahan yahay. Wuxuu yidhi dhaawacyo badanaa la galay, ciyaartooyda badanaa way dhaawacan yihiin. Gameka bilaabashadiisa waxaa jirta in ciyaartooyda qaar ay ka dhaawacmi karaan. Bandhigga ciyaartooyda mas-uuliyad ma jirto, waana sax, mas-uuliyad badan ma jirto. Weli wuxuu yidhi ciyaartooy aan ku kalsoonahay oo kooxda wax ka bedeli karaa ayaan raadinayaa, laakiin taa aniga waxaan dhihi karaa waa iska mamarsiyo waaye. Laakiin haddii uu u talagalo imisa kooxood oo maxaa isagoo bandhig fiican leh, isagoo qaab ciyaareed wacan ku jiro, maxaa keenay kooxda? Waayo horyaala u shidnaa kooxda Man United, koox pressure waaye. Aniga mar walbaan dhahaa, shalay oo kale kursiga keedka ilmo yar yaraa u fadhiyey, ilmo yar yaroo 17 jir, 16 jira ayaa u fadhiyey. 1-0, iyadoo 29 dhibcood xilli ciyaareedkan ay helaan, ciyaartoy uu ku kalsoon yahay ma haysto. Ninkii Garnacho ahaa miya mas-uuliyad badan isma saarayaan. Lisandro Martinez, Luke Shaw, Mason Mount, Evans, dhowr ciyaartoy ayaa ka maqan. Niyo si marka loo fiiriyana waa loo garaabi karaa, waayo waxaad moodaa in kursiga keedka waxaa fadhiyey laba ciyaartoy oo keliya. Man United dhan waxaa joogtay 12 ciyaartoy oo senior players ayay garoonka ay la soo galeen. Wixii kale wuu la dagaalay macalinka, Rashford la dagaalay, Antony horyaal iska shitayba uu meeshaas uu isaga baashaaloyaa. Marka rikoorada halkan lagama sheegi karo ee macalinkan maalin maalinta ka dambeysa kasii jabaya. Marka waxaan leenahay kolley kusii dheeraamayno macalinkan laba waaye qodobka. Marka afarta qodob inaan soo koobo waxay tahay: ciyaartoyda horta way dhaawacmeen, dhaawacyadaas way galeen. Transferka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda uu diray ma soo qaadanin. Dagaalka gudaha kooxda oo marka kasii dambeysa kooxda saameyn ay kusii yeelanayso. Afraad, macalinka oo weli falsafadiisii ku dhegan, xitaa hal kulan iyo laba kulan iyo saddex kulan haddii uu bedeli lahaa falsafadan oo 4-3-3-da ama 3-4-3-da, waxa uuna isbedeli lahaa, laakiin falsafadiisii weli uu ku dhegan yahay. Marka kulley waan arki doonaa. Derby Italia, Derby Italia waxaa la yidhahdaa Juventus iyo Inter Milano. Milan iyo Juventus iyo Milan iyo Inter Milan iyo ma aha. Derby Italia kan waaye, waa la soo gebagabeeyey. Guuldarro ayaa lagu dhuftay kooxda kubadda cagta Inter Milan horyaalka. Kooxda Napoli toddobaadkan kulankii 2-2 ay la galeen, haddii ay faa'iidaysan lahaayeen Lazio meel fiican ay gaari lahaayeen. Kooxda horyaalka difaacanaysa Inter Milan ayaa chance weyn oo Serie A ku hogaamin lahaayeen ee iska beeldarayeen kadib markii Allianz Stadium lagu garaacay, 1-0 ayaa lagu dhuftay. Francisco Conceição, wiilka da'yarka, ayaa dhaliyay goolka ciyaarta oo 74 daqiiq ay marayso kulankii Derby d'Italia. Kulankaasina Waa rivals waay, labada kooxoodba way dagaalamaan. Inter ayaa iska lumiso fursad weyn oo laba dhibcood, maadaama ay lumiyeen kooxda Napoli, ay hadda laba dhibcood ay ka hooseeyaan, 54 iyo 56 ayay kala leeyihiin, waayo Napoli 2-2 ayay la gashay kooxda kubadda cagta ee Lazio toddobaadkan. Sidaa darteed macalinka kooxda Juve waxa uu leeyahay Thiago Motta, waa taqaanaan, waa kooxdiisii hore waaye ee Juventus, Inter Milan uu usoo ciyaaray, aad u fiicnaa. Marka kulley waxaan dhihi karnaa qaab ciyaareedka iyo sida wacan ee kooxdaasi bandhiga wacan usoo bandhigtay. Haatan horyaalada kala duwan waxaad moodaa in la kala cararayo oo kooxaha ay dagaalamayaan. Ma jirto koox laysku haleyn karo bandhigyadooda, waayo maalintaa isku halaysaa adiga waayo. War ninkii Antony ahaa horyaalka kubadda cagta waddanka Spain waa laga yaaban yahay. Afar game saddex goola la maraya, afar game laba ka mid a man of the match la qaadanaya. Wuxuu leeyahay aniga ma xumeen, waa ii jeediin. Wuxuu taagan yahay aniga ma xumeen ee kooxda ayaa xumeyd. Ha, kooxda ayaa xumeyd. Man United Real Sociedad ayay saddex gool ay ku dhufteen. Qaab ciyaareedkiisa aad u fiicnaa, man of the match ayaana la dafay. Marka ma Antony xumaa? Waa may. Antony marka soo kabasho ayuu hadda uu dareemayaa, waxaana kulley aan ogaan doonaa Antony iyo sidoo kalena bandhigyadiisa la yaab kale iyo horyaalka kubadda cagta ee waddankaasi Spain uu ka wato. Sociedad intay qabteen ay 3-0 ku garaaceen, Conference League gool oo dhaliyey, horyaalkiina gool oo dhaliyey Celta Vigo. Marka waxaad moodaa Antony mentality ahaan ayuu hadda u fiican yahay, freedomna waa uu helay, xorriyad, pressure ma jiro. Waxaa leeyahay dheel sidaa rabta u dheel, haddaad dhalisay iyo haddaadan dhalinba wax culeysa oo aad qabtaa ma laha. Marka daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeeni saakay ama maantaba. Haddii uu kusoo gaaro, subscribe noo saar barnaamijka. Waa mahadsan tahay.